Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahantiiba bulshada dadkii laga beeray. Waa walaalkan Alabrac bro idile. Muddo 4 cisho aan YouTube-kay ka maqnaa, muuqaalamaa soo gelinin, laakiin mar dhaweyd muuqaal baan soo daayey. Haddana waa kii labaad ee aan damco inaan soo geliyo. Waxay aada uga cabataan, "Cawilow, hadalka ayaa yada badisaa ama hadalkaad yara korkordhisaa, kadibna taas waxay keentaa inaad mar damba barnaamijkaad gasho before 3 mirir kadib." Cabashadiina waan qaadanayaa, horaan muuqaalada ka bilaabaya, laakiin waxaan aada u jeclahay in muuqaalka like garaysaan. Waxa aan ku raftaa inaan idin xasuusiyo like-ta. Waxa igu xidhan bulsho aada u culculus, macnaha ama dad aada u qaali ah, balse hal cillad baad leedihiin. Halka cilladan idinkaga cawdaa badanaa waxay tahay sababtan inaan hadalka badiyo, like-ta diga ilowdaan. Marka badanaa waxaan jeclahay inaan ku celceliyo, waa muuqaalka like saara, war muuqaalka inoo like gareeya, inaan taa ku celceliyo. Marka muuqaalka ii like gareeya oo like-ta ii saara, niyaddana intaa igu kaawadeeya, qalbi to qalbi, Soomaali Maxamed iyo bulshada layga beeray. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynayaa ee 200,000 kor noo dhaafiyey, 212 bar maraynaa. Asxaab cusubna waan nagu soo biirtay, ayagana waan soo dhaweynayaa. Adiguna daawada nagu cusubtay, soo dhawow si aan u gaadhna hadafkayga iyo ujeedadayada iyo halkaan u soconno. Waaye idinkuna muuqaalka iga like gareeya. Hadalka badan waan yaraynayaa, muuqaalka like-ta saara. Muuqaaladan idiin wada waxaa ka mid ah Dirisle Cabdi iyo Qurux Kudhiigla. Waxaa meesha lagu loolamaya ama laysku hayay CK siduu ooyaa iyo CK maxaa ka oheysiiyey. Taasna waxay keentay inay bulshada yidhahdaan Qurux Kudhiigle iyo Dirisle Cabdi waxa ay weerareen ama ay cayreen ama ay aflagaadeeyeen CK. Waxaynu arkaynaa CK inaanu soo jawaabin ama wax jawaab ah aanu bixinin. Waxa meesha hadalka uu ka dhashay gabadh uu CK live la soo galay, CKna waa uu ooyey. CK ma wuxuu la ooyey gabadha damqasho uu u damqanayo, mise xasuus isaga ku duugan ayuu ooyey? Midda labaad, CK gabadha uu live-ka kula jiray waa gabadh noocee ah? Macnaha waa qof dumara, waynu ognahay, laakiin oo baraha bulshada ku jirta, laakiin maxay caan ku tahay? Maxaa lagu yaqaanaa baraha bulshada oo lagu wada jiraa? Lakin qof wax buu caan ku yahay, waxbuu yahay, waxbuu ka yahay baraha bulshada. Maxay ka tahay iyadu? Oo qof sidee ah? Midda labaad, markuu CK ooyayey, iyada aawadeed u ooyayey, dareen noocee ah ayay gudbinaysay ama dareen noocee ah ayaa ka muuqday? Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkan oo bartan idigu hayan waxa weye Samiixa Khaliil arooskeeda maxaa ka jira, hadduuse jirana siduu u dhacay? Bal waxaas oo dhan oo muuqaaladu barta idugula wadaago. Gabadha laftigeedu way soo jawaabtay, iyadoo Dirisle Cabdi u jawaabtay. Bal si kastoo haataba muuqaaladaas oo dhan baan idiin wadaa, midh midh baynu daawan doonaa. Anigana wixii fikri aragti halkan ku dhiiban doonaa. Bal si kastoo haataba muuqaalkan ila daawada.
Niyo xala tol CK ooye arkayniyo, maxaa jira niyo?
Reaction aan kusoo bixi rabaa.
Ani midaa kuu sheego.
Ano badan ay
Waxyaabaha ugu xunxun ama aan sidaa idhegeyso, waxyaabaha aan aadka iskaga ilaaliyo, ma garanaysaa? Anigoo ooyaya in social media laga helo waa waxyaabaha aan aadka iskaga ilaaliyo. Like waxaan aad iskaga ilaaliyaa, waxay doontaa ha dhacdo, in aan iska ilaaliyo oohin.
Waaye waxaynu aragnaa in badan Dirisle Cabdi oo live ay ku wada jiraan dad kala duwan, sida imika Qurux Kudhigloo kale. Waxaan aragnaa CK live dad uu kula jiro, sida Ayub Carlo. Waxaan aragnaa Ayub Carlo oo weydiinaya, macnaha ay in badan jafayaan Qurux Kudhiigle, waa laga dhoofa iyo maarish baa ka carartay iyo waa lagu daadiyey iyo ninkii lagu danaystay iyo iyagoo kuleh, macnaha welibana aada uu ataagayo ninka la yidhaahdo Ayub Carlo. Live-ka marba mid baa la jafaa. Sidaa iyagu maanta ugu jiraan leeyihin muxuu la ooyayey, ay u leeyihiin magaajo ka ooyey, muxuu ka ooyayey, ay uga qaraxaysanayaan. Ayaga laftigeeda marka live lagu helo looga qaraxaystaa. Horta taa yaan lagu daalin oo kuwana waan ku arkaa, kuwana waan ku arkaa, ee kuwana way yidhaahdaan, kuwana way dhahaan. Bulshadu yaanay marba mid la cudur daaranin oo markay arkaan CK oo isaga laftigiisa meel wax ku jafaya yaana dhihin waad ka xun tahay Dirisle Cabdi horumarkiisa. Dirislena markay arkaan isagoo meelaha CK ku jafaya yaana dhihin waxaad ka xun tahay horumarkiisa. Taasi waa mid bulshadu hadba kii ku dambeeya hadalka ay ka dhigayaan inuu ka kale subag salaax ama habeen dhalay uu ka yahay. Ba haddaba si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka dagaalka keenay inaad la daawataan. Waa kan.
Wiilkaaga beri hadduu maqlo hooyadiisaa tahay, yacni cunugii wuxuu noqonayaa dherigii dhan kastaba ka gubtay. Waxa ana hadda la ilmeeyey waxaa waaye hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media ii joogo.
Wallaahi inaanan been u dhaaranayn, aniga oo nin ragaa ah ayaa ka ooyey. Macnaha anigoo xataa conceptigiiba arag ayaan dadnim ahaan wallahi waan ilmeeyey markuu CK ilmeeyey. Macnaha ma oranayo waxaan ka ilmeeyey waxay damaqday saa waxay damqay ma garanayo, laakiin markaan arkay nin ooyaya ama qof ooyaya markaan arkay, dee macnaha dee waan yar naxay, waa argagaxay. Weliba waxaan naxay markuu yidhi hooyaday marka miidiyaha lagu caayo. In badanna waan arkay isagoo kule hooyaday baa dhimatay, qof kule oo u sheegayay. Maalmahaasaan ogaaday CK in hooyadii dhimatay, muuqaalka qofka uu ugu sheegayay. Tanna waxa uu yidhi way damaqdaa markaan arko qof hooyaday caayaya, ilintiisuna way idamaqday. Bal haddaba ruuxa dumara ee saas soo leh ee iyada u sabab tahay qoftuu u ooyaya ama wuxu sheegaya ama beer jileeca oo u muujinaya iyadii ay tahay, saasay iska tahay, kamaba qasnaba. Walaal aamu male, walaal isdeji male, walaal maxaad la cadhootay male, waxaad taladaada waan qaadanayaa male, saasay weegayso, kamaba qasnaba. Bal haye.
Iga dhigtaa marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weligay ku fikirin aan mararka qaar isoo marto. Hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhigan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asnala way dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'aya. Beri mustaqbaluu rabaa, rag uu beri la xifaaltamaa, you never know inuu caan noqonayo. Marka cunugaaga beri jaleec ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon. Waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo. Qorbuu joogaa adduunkaana wada challenge meeran waay. Waxaad doontid ahaw, challenge waa sugay. Ma waxaa rabtaa wiilkaaga daciifnimo uusan mutaysanin ood adiga shalay soo gashay in beri karbaashka lagu garaaci lahaa uu noqdo? Waa maya. Warka abbaay macan.
Waaye eeg, CK waxbuu sheegayaa, si dareen wuxugu sheegayaa ilmahaaga u tudh ilmahaaga. Waan aragnaa inuu aabbo wanaagsan dhalin, in aabbo xun uu jiro, laakiin ayada laftigeedu ma aha qof wanaagsan. Eeg, runtaa wacan, eeg runta halkiisa in loogu tago weye. Malyuun ninka ay kala tegeen, gabadhan Malyuun kan fadhida, ninkan ay kala tegeen ba iyo ta midna maaha. Macnaha waa qof anu waxaan ku sheega ma garanayo. Macnaha intuu nin ragii xun yahay ayuu xun yahay xitaa ma oran karayo, qof jiraba maaha, jiritaankiisa ayaaba liidataba. Laakiin ayada markaan eegayo Malyuun maaha hooyo wanaagsan, maaha hooyo karti leh, karti kama muuqato, wanaag kama muuqdo, naxariis kama muuqato. Waayo hooyada hadday karti leedahay waxay dhexday xidhan lahayd ilmaheeda ay iyo nolosheeda adag ay soo martay iyo ninkaa xun ay nolosha la wadaagtay ay dhexda ka xidhan lahayd, dib bay isku update garan lahayd, nolosheeda ku mashquul lahayd. Hooyo adag may noqonin. Naxariis kama muuqato. Hadday naxariis ka muuqato, maxaa ilmahaaga miidiyaha aad keentay? Berri wax buu noqon karaa, saa uu sheegay sax, caanu noqon karaa, tiktoker buu noqon karaa, wasiir buu noqon karaa, madaxweyne. Nolosha kamuu quusan ilmaha yari. Hadduu nolosha usoo bilowtay wuxuu noqon doona Ilahay baa, tiktoker buu noqon karaa, siyaasi buu noqon karaa, ra'iisul wasaaruu noqon karaa, agaasiimuu noqon karaa, baadhuu noqon karaa, askari sarka, nolosha wuxun buu ka noqonaya, ganacsaduu noqon karaa. Marka ma aha gabadh wanaagsan gabadhani, ninkaasna nin wanaagsan mu ahayn, gabadhuna gabadh wanaagsan ma ahayn. Laba qof oo aan wanaagsanayn oo shaksiyadoodu liidato ayaa is helay. Waxba waa gabadh way ooyeysaa, nin baa xumeeyey ka daran, xaashaa lilah, ba iyo ta maaha. Gabadha akhlaaq baa lagu xushaa, iimaan baa lagu xushaa, naxariis baa lagu xushaa. Macnaha waxyaa dumarka lagu xusho, waxa lagu xushaa aqliyad baa lagu xushaa, karti baa lagu xushaa. Karti kama muuqato, aqli wanaagsan kama muuqdo, xishood kama muuqdo. Macnaha miyadana ma oran karna markaa waa gabadh wanaagsan? No, maaha, hooyo wanaagsan maaha. Sii keena ilmadiisaas ilmo khasaartay un bay leegtay ama ilin khasaartay oo dhul ku daadatay. Bal haddaba iyadoo jawaabaysa waa tane, muuqaalka ila yara daawada.
Dirislow, dirisla daba madoobow, dirisla duuflow, dirisla gana doofaarow, dirisla hudhudow, dirisla waxaan ku idhi qaraarow, balaaya gana doofaar lehe, bannaanka usoo wada bax.
Waay, eeg, macnaha way soo fadhiisatay, way cayday. Macnaha waxaad ka xun tahay inuu CK wixii sheego. Aniga muuqaalkaa waan daawaday. CK Wallaahi siduu wuxuu ugu sheegayey dhinac walba wax waa uga sheegay, dhinac qof wax looga sheegi karo wuu uga sheegay, laakiin habkay usoo fadhiday ka malafan. Qofku inuu aniga dareen ahaan isbedelay xitaa siduu wuxuu ugu sheegay, wallaahi aniga shaksi ahaan isbedelay, macnaha de hadal ku rafan maayo, balse wallay ka tag. Markaa meel laba yaana idigu arkay idinkoo gabadhaa kule gabadh wanaagsan baa tahay, nin xun baa ku helay, nin xun baa helay, iyaduna ma wanaagsanaa. Laba shaksi oo xun ayaa ilmaha yar iska dhalay, hooyadii iyo aabihiiba laba shaksi oo aada u liitahay. Hooye aan ma garanaysaa macnaha de macnaha waxaan gabadhaa ku anugu cid kasta wax u sheegtay, life bay soo gelaysaa, wax kale kama sheekeynayso, marna ilmaheeday soo dhigaysaa, mar maxay ahaday nin bay is leedahay u jawaab oo halkaasay usoo fadhiisanaysaa. Macnaha ka roonaansho ma leh, ka malafan. Marka ku rafan mayno. Bal arooskan maxaa ka jira? Macnaha aroos baan arkay, bal waa ka tagila daawada.
Waxa loo dabaaldegaye, xawa loo durbaantumayo, waa dadabgalkiene daawada.
Aryaa, muuqaalka waa ku dheeraaday, bal ka rogo haddana saar. Macnaha arooskan anigu run baan mooday. Dadku de markay is aroostaan waa la iskugu hambaliyeeyaa, waa guri cusub, waa qoys cusub oo islaama, inuu sii tarmana ay ku xidhan tahay, haddana inuu Ilaahay siduu kuugu dooray nolosha inaad qof la midowdo, haddana Ilaahay kuugu arsaaqi karo awlaad oo aad sii badmayso, sii tarmayso. Marka mar walba wax lasoo dhaweeyo wanaagsan weeye, nolosha cusub, singalnimada wax laga cararo oo bye bye la yihahdo wey. Marka waxaa islahaa Samiixa 23-ka way ka carartay baa islahaa way ka hoyatay. Marka waa fake, macnaha waa aroos ay ka qayb gashay. Dadkina waxay nooga dhigay badankoodu in aroos u dhacay. Aniga laftigii waxaan mooday inuu aroos ama wax jiraan, laakiin waa fake. Marka insha Allah singalnimada waa la wada nacay, waa cakiran tahay. Dhib badan baa ka oran jiray, anaguna gormaan dhaqaaqi doonaa ada guri jiray. Alxamdulilah, waa meesha ka dhaqaaqa oo nimcaysta oo waxaa kuri fuuxi nashitaniyo ya. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doona xadiga tegaya sidaa iyo amaano Alla. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, anigu horta raggaasi ishaysashadoodu way badatay, waana mid ay iskaga caan yihiin in marba mid ka kale dagaalka uu bilaabo ama marba mid ay ishayo, inkastuu aada isku ururinayo CK, iskuna dadbayo, iskagana ilaalinayo inuu jawaabo badan iyo hadallo badan ay kasoo fakadaan. Balse waxaa aniga la yaab ah, gabadhaaniyo waa laga badbadiyey, aad baa looga badbadiyey. Marka ayaa laga badbadin qofka bilaadka haddii laga badbadiyo, waxa uu sameeyaa kar aan karkiisi hayn, macnaha xawaaraan xawaarihiisi hayn buu jaraya. Marka gabadha yaan laga badbadin. Aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay bye bye. Muuqaalkana sii like gareeya, asxaabtiina kalena la sii wadaaga. Dhammaantiin ba qalbi to qalbi.